Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa waatuu ku yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Ninku hadduu haweentiisa jamaac xalaala ugu tago, ajir baa laga siinaya. Oy saxaabadu yidhaahdeen: ma shahwadeennan ajir keenayna haddaan gudano? War haddaad sinaysataa sow dembi la idin qori maayuu yidhi. Haa bay yidhahdeen. War haddaad xalaal ugu tagtaana saasoo kale ajir la idinkuu qorin buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Sida xaaraanta haddii loogu tago dembi la isugu qorayo. Marka akhlaaq wanaagsan iyo sharaf iyo deganaan iyo labada qofoodoo qof walba wixii uu raalli kayo ka helo qofka kale oo u sameeyo. Anigu istimtaaca saasa baan u doonaya, caawa ii samay waayahay. Waxa haddaan sharcigu diiday waada hiya, laakiin amaakinta aanu tilmaamnay yaan lagu tillaabsanin. Waa idiin roon tahay. Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la doonayaa ninku inuu jameec ugu tago maalinta jimcaad ehelkiisa, waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau ammaanay: man gasala yawma aljumca waiktasala wabakara wabtakara wamashaa walam yarkab wadanaa min alislaam min alimaam wastamaca walam yalqu kana lahu bikuli khudwatin camalu sana ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Ibn Maaja sanad saxiixa ku qoran. Maalinta jimcaad ninkii mayrta oo jamaac ka soo mayrta haweenkiisa midka wax kamida jameecay amase yani kulli la kulmay ee markaa ka gadaal socdaalay, inta jimcadii u mayrtoo kalahay ee lugeeyoon daabadkoodina imaamka u dhawaaday oo uu dheg raariciyey oo aan lagu iyo quru samayn, tilaab walba u qaado halkii luga uu ku tilaabsada waxaa loo qorayaa hal sano ajrigeeda, siyaamkeeda iyo qiyaamkeeda. Hal sano isagoo soomana oo qiyaamaleed u taagnaa. Maalinta jimcaad qusila janaaba mayrtow nabigu yidhi. Oo muslimiintu waxay yidhaahdeen waa loo baahanyay ninku inuu masaajidka una kallaho ouna soo jameeco dumarka buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Deganaan shahwadiisii oo degan, isagoo nadiif ah, soo quraacday, haddii aan soon waajibuhu jirin, wax walbaba ay u degan yihiin bau soo aada meeshii oon haweenka waddada ku soo maro iyo kuwa masaajid kula kulma aan hanqalaacaynin. Taasaa la doonaya. Marka arrintaasi arrin wanaagsan weeye, waa loo baahanya, laakiin wax laazima ma aha. Arrimahaas waxaa la doonaya in la ilaaliyo oo rabbi laga boqo. Xaaraan waxa ah haweenta in jameeca loogaga tago maxalka waladka meel aan ahayn. Fa'tuu xarsakum annaa shi'tum buu alla yidhi, uga taga maxalka beerasada. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yandur illahu ilaa rajulin ya'ti imra'atahu fii duburiha. Ilaahay naxariis kuma eegee waa u caroodaa, lacnadowna dusha ka saara ninka haweentiisa ka jameeca maxalka saxarada. Ilahay waa u caroodaa. Meel kale maxaad u malaynaysaa maxalkii saxarada haddii la diiday afka ka waran? Waa cajaa'ib. Ninka hadday haweentiisu gacanteeda uga soo saarta biyaha waa la ogol yahay, inta yani istimtaac iyo taataabash iyadoo jirta, laakiin amaakintaas inuu jameec ugu tago xaaraan weeye. Nasaa-i baa sanad saxiixa ku soo saaray. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man ataa caa'idan aw imra'atan fii duburiha aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Naag xayd qabta ninkii jameec ugu tegay ama yani maxalka saxarada ka jameecay ama ninka dhulka faaliyo uraafka u tegay u rumeeyo waxu sheegayo, waa ku gaaloobay wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waatuu rasuulku xadiidku yidhi: aqbil waadbir, sii jeedi ama soo jeedi, laakiin wattaqi dubura walxayda, yani maxalka saxaradana ka baqo. Gabadhu markay xayd qabtana jameeca ugu tegi. Saasuu oranaya sala allahu alayh wasalam. Adila saxiixo sunanku qorayaan baa sidaa caddaynaysa. Wa rabbi ka cabsada. Rasuulku waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: ina allaha laa yastaxyii min alxaq falaa ta'tu nisaa fi adbaarihina. War ilaahay xaqa kama xishoodo oo waxaad samaynaysaa waa la ogaaday, oo dumarka ha uga teginina maxalka saxarada ee labada god oo laleeyahay maxalka la ogolay uga taga oo istimtaaca loogu talagalay. Sidaa ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. War rabbi ha laga boqo, diinta ha la ilaaliyo. Xaaraam weeye haween xayd qabta in jameeca loogu tago. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum allah ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Allah wuxuu yidhi waxay ku su'aalayaan xaydka xaggiisa. Waxaa ku jiraa xaydku waa ad waa qurun, qofkana waa dhibayaa waana karayaa. Ee dumarku markay xaydka qabaan ha jameecinina. Xaydka markay qabaan ka durga. Nabigu xadiis Muslim ku sugan buu ku fasiray. Waxau yidhi: isnacuu kula shay ila nikaax. Wax walba ku sameeya, jameeca maahan. Jameecilaa la diidan yahay, waa lala jiibsanaya, waxbaa lala cunaya, waa lagu istimtaacaya, waada hiya, laakiin jameeca maya.
Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ha u dhowaanina inaad jameecdaan ilaa ay ka daahir noqonayaan. Markay daahir noqdaana uga taga meeshii Alla uga taga idinku yidhi. Meel walba maaha, waa meeshii Alla tegitaankeeda ogolaaday. Alla dadka tawbadkeenka badan iyo kuwa dahaaro qaadashadooda badan wau jecel yahay ee Rabbi ka cabsado, diinta ilaaliya oo xaqu sawiina ku socda. Naag xaidaa ninkii jameec ugu tegey ama maxalka saxarada ka jameecay ama curaaf u rumeeye wuxuu sheegayo waa ku gaaloobay waxa Nabi Maxamed ugu soo dejiyey. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa baa qoray, waa xadiis saxiixa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dumarkiisa xaydka qaba marka uu tegayo oo la kulmayo la jiifsanayo, macnaha alqaa calaa farjiha tawban uma sanaca ma araad. Saasi Caaisha leeda, farjiga ayuu mara ka saaray, wax alla wuxuu rabo markaa ku sancaynayo, ama ha noqoto qubli sumina, ama ha noqoto la jiifsi, ama ha noqoto jirkeedoo la taabto, ayadoon jirkeeda kale waxba ka xigin, inta farjiga ku aadan oo xudunta iyo wax yaroo ka hooseeya ah ayuu u xirayaa maro. Saasuu yeelaya. Kale ayaa la diidanya, jirkeeda kaloo dhan waa u banaayo, gobay la hawen tahay. Naag xayd qabtaa hadday kugu neefsato, wejigaa finiicaya ka soo baxayaan balaayaday aaminsantahay Soomaalidu, halkaasa ku baxda. Midda kale waxay dhaheen waa waawaayo, yay ku taabanin. Midda kale waxay yidhahdeen yay kuu soo dhawaanin. Midda kale waxay yidhahdeen yaysan cidiyaha iska jarin, yaysan tinta shallaysanin, yaysan war balaayadan oo dhan waa qurun meel laga keena aan la garanayn. War wax walba waa loo ogolaya inanta cibaadada in kamida oo loo diidaya jamaca maahan. War Alla ka baqda, war yaan diinta lagu cayaarin. War waxaa la sheegayaa wax ma ahan. Dad baa inta ku ta'asuro leeyahay ay leeyihin manaag ay qabtaa hadday iisoo dhawaato waaba iisoo urine. Subxaanaka ya Ilaahi. Rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo dumarkiisa la hurdaya, sida adilo saxiixo caddaynayaan, ayay marada ku xaylayeen. Inta ka qaado oo dhiigga ka soo dhaqo marada, asagee dhiiggii inanta dhaqaya ayuu ku dukanayay. Dabeeco wanaagsana waa ninkee ninka saa yeelaya. Waa Rabbiga ka cabso, Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa laga doonayaa ninka muslimka inuu cawradiisa qariyo ilaa haweentiisa maahan, sawjadiisa laakiin ka qarin maayo. Mucaawiya ibnu Xayda wuxuu yihi rasuulka waxaan ku idhi cawradeenna yaa ka qarina, yaasanan aana ka qarinay. Waxuu rasuulku ku yidhi ixfid cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada ilaali, haweentaada iyo addoonta ay gacantaadu hanatay oo sida haweentaada aad ugu tagtid maahan, yacni cawradaada ilaali. Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkooda sanad kusoo saaro wanaagsan. Haddii rag iyo rag isla yihiin ka warran buu yidhi. Mayuu yidhi, axad yowsan cawradaada arkin aan sawjadaada ahayn buu yidhi sala allahu alay wasalam. Nin inuu nin cawradiisa fiiriya waa mamnuuc, inay gabaro gabadh cawradeed fiirisataa waa mamnuuc, laba nin oon dhar qabin inay hal maro wada hudaan waa mamnuuc, laba dumara inay hal maro wada hudaan oon dhar kala qabin waa mamnuuc. Nin iyo haweenta isqabaa hal go' bay wada huwanayaan. Xadiidkaas macnaha tusiya Muslim iyo keyrkii baa qoray, adilo badan baa caddaynaysa. Nusuusta akriya oo Rabbigiin ka cabsado, xaqa ku socda. Laba qofood oo dhar hal mara ha wada huyen la yidhi oo wax kala xiga la arag waa nin iyo haween isqaba. Waxaa soo raaca hooyo baal gelinaysa canug ayadu ay dhashoon waxba kala garanay oo naaskeeda u daynaysa, taasaa soo raacda. Wax kaloo halkaas soo gelay oo soo raaci karaa ma jiraan. Marka arrimahaas dad ilaaliyo Alla ka baqda, warba hala noqdo, warbal diinta islaamka hala ilaaliyo. War miyaadan dad muslimiin ahayn oo aan xaqa ilaalinay? Waxaa wanaagsan ninka iyo haweentu markay jamaac isugu tagaan ka gadaal inay mayrtaan oo ay dhexda inta biyo dhigtaan wada mayrtaan ama isugu kusoo wada mayrtaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waa la mayran jiray Caaisho sida adiladu caddaynayso. Midda kale, waxaa wanaagsan ninka iyo haweentiisu markay jamaac isugu tagaan oo ay haddana mar kale inay isu laabtaan doonayaan inay mayrtaan. Waayo xadiis baa ku soo arooray: idaa ataa axadukum ahla uma araada an yacuud falyatawada baynahumaa wudu'a. Riwaayado kale qubays bay sheegayaan. Hadduu ninku haweentiisa jamaac ugu tago mar kale ku laabanayo, inta udhexayda ama weysaqaad ha la yimaado ama qubays. Haadaa asgaa wa adyab wa.